Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkan gaaban aanu ka hadli doono ciyaari hadda la ciyaaray, afarta ciyaarood hadda la ciyaaray aanu dulmari doono, oo ay kamid yihiin ciyaarihii Real Madrid iyo Benfica, Juventus iyo Galatasaray, PSG iyo Monaco iyo ciyaartii Atalanta iyo Borussia Dortmund. Marka haddaanu ka bilaabno ciyaartii Real Madrid iyo Benfica, ciyaartii la sugayay, ciyaartii xamaasadu ay saarneyd, ciyaartii lalahaa tolow yaa sidee, maxaan ku idhaha, ninkii Vinicius Junior yaa oo la cunsureeyey toddobaadkii hore siduu u dhaqmi doonaa yaa. Marka maanta uu aargoostay yaa, uu aargoostay, ma fahantay? Waa kooxdii Benfica uu diray. Haddaan ciyaartiisa eegana, ciyaar fiican uu ciyaaray, kubada ka lumay ma jiro. Badanka kubadaha ka luma si dhayale uga lumaa kubadaha Vinicius Junior. Ciyaartiisa marmarka qaarkood waxay soranaysaa ninkan waa tababarayaashu waxaas ugu kacan marmarka qaarkood, laakiin wax kubada ka lumay ma jirin. Waa very dangerous buu ahaa, marka walba kubadda loo dhiibo kooxdan waa dib bay u guranaysa Benfica. Waxaa kaloo ciyaartiisa maanta aad iyo aad iyo cajabisay Rudiger iyo labada dhexda jooga, Tchouameni iyo, maxaan ku idhaahaa, Tchouameni iyo dhexda waxa si fiican iskula qabsaday Camavinga. Tchouameni iyo Camavinga dhexda si fiican iskula qabsadeen. Marka ciyaarta Real Madrid waa iyada xukumaysay ilaa bilowgii 10kii daqiiqa ugu horeysay. Kooxdan, maxaan ku idhaha, Benfica way yar kululayd, way soo kortay, waxay islaahayeen maca gool bay way ka hormareen goolka, waa aragteen, laakiin intii dambe counter un bay sugayeen, kubadba miba aragba, waa la wareejinay yaa. Marka kooxdan wallaahi ciyaartii hore laga badiyey situation ka keentay inay ciyaartan ciyaaraan, way ka aargoosteen, meelay iska dhigeen. Markaas waxaa timiday, asxaabta waa ina tusi doonaa, maaragtay, taageerayaashii Real Madrid maanta wayse soo bandhigeenba, wayse soo no racismo bay kusoo qoreen yaa. Marka qaarkoodna way hadday rabaan way yar cunsureeyaan, maxaan ku idhaha, markay Barca u baxayaan ciyaartooyga madoobe Barca yaa. Laakiin haddana wax walba la sheego, maaragtay, kolleyba dee, maaragtay, waxaan wax cunsurnimadu wax ku jirta maaha kubadda un maaha, waa bulshaday ku jirtaa. Dadka Yurub cadaanka badanka qaarkood cuqdadaa way iska qabaan iyo xanuunkaa way iska qabaan, laakiin looma joojiyo yaa. Markaas haddana waad arkaysaa way dadaalayaan qaarkood, dadka qaarkood fiican ku jira iyaka way dadaalayaan. Warkaas ninkii saasaa loo taageerayay, waa loo soo bandhigay inaa garoonka dhan uu ka dambeeyo. Maantolelu garoonka kicinaya uu lahaye qelya yaa. Waa ciyaar horta waa high level bay ahayd, high level, ismaba taagaynba, kubadda waa la wareejinayay. Real hadday sidan ku socoto, uu soo laabto Bellingham oo uu soo laabto Mbappe, dee wax qabanaya ma jiro. Siday u ciyaarayeen, siday gameka u controlayeen, siday, maxaa ku yidhaha, inkastoo jaanisyaal badan ay bixinayeen, weli difaaca ugu si fiican islama qabsan. Rudiger in badan buu maqnaa, hadda uu soo laabtay. Markaas way ka muuqataa inay kooxda soo dhismayso, way soo dhismaysaa ya. Real Madrid waa lagu yaqaanaa dee 3da bilood ee ugu dambeeya inay soo toosaan ya, April iyo marka koobyaasha la qaadanaya markaasay soo adkeeyaan ya. Markaas waanu arki doonaa waxay qabtaan. Marka haddaanu ku laabano, maxaan ku yidhaha, the next game aanu ka hadli doono maanta waa, oh my God, kani gamekan, oh my God, kooxdan asaanka la siiyey Juventus horta way usoo dhawaatay meesha, 3-0 iyo ko 10 ciyaar laba gool dhaliyeen, 3-0 iyagoo ku wata yaa iyaa, maxaa ku yidhaahaa, lasoo qabtay. Waayo waa rag daalay dee, haddaa lagu biiriyo saacadda 11 baa lagu ciyaaraya, tobankaaguna way daaleen yaa. Marka iyadoo sidaa ay tahay jaanisyaal badan bay heleen. Maxaa ku yidhaahaa, Keniga Weston McKennie pass buu bixiyey, xaguu passka ka bixin lahaa isagu inuu shuuday ahaydba, pass buu bixiyey, kana waa agmariyey. Jaanisyaal badan bay heleen maca second halfkii, maca markii laga hormaray goolka 3-1 ay keeneen Galatasaray, jaanisyaal badan ay, maxaa ku yidhaha, heleen. Laakiin kooxdan Galatasaray, oh my God, kooxdan Galatasaray kooxda kusoo bixi doonta waanu eegi doonaa. Waxaan malaynaa Liverpool tahay ya, waanu eegi doonaa qofka isku kooxda isku aadayaan. Kooxdan Galatasaray 90kii daqiiqo second halfkii eber bay ahaayeenba, iyo kuwa weliba 11 ku ciyaaray oo raggan ka badan oo, maxaa ku yidhaahaa, intaasoo goolaysa. Second halfkii pass caadi laisku dhibay, wax simple oo, maxaa ku yidhaahaa, ha is leedahay raggan malaayiinta qaata way qasab way keenayaan iyo, maxaa ku yidhaha, keeni kari waayeen. Ma fahanteen?
Markaas ciyaartaas haddaan red cardkii ku laabano, red card horta kani maahaynba. Horta labada red card ee gameka kale waanu ka hadli doonaa, Atalanta iyo Dortmund, kaasina waanu ka hadli doonaa, laakiin horta kani ha ku laabano. Red card kani, red card inuu noqdoba wax aqligalaba ma aha, wax aqligalaba maaha inuu kani red card noqdo. Inay tani red card ay noqoto wax aqligalaba maaha. Waa arkaysaa, waa nin, maxaan ku yidhaahaa, wuu boodayba, maba eegeeba ilan tackleka qofka markaa lugta saa ugu dhufatid waa inaa, maxaan ku yidhaha, kubadda haraadinaysa oo kubadda dushay taagan tahayba, maxaa hoosta, ma fahanti? Waa booday, waa soo degay. Markuu soo degayay iyuu ninka lugtiisa ku dhacay, ya iyuu ninka lugtiisa ku dhacay. Kaas sidaasa casaan lagu siiyey. Wax aqligala ma aha, wax aqligala ma aha. Marka aad iyo aadaa, maxaan ku yidhahaa, kooxdan Juventus, maxaan ku yidhahaa, loogu ciyaaray aad iyo aad. Kama filanayn, maxaan ku yidhaahaa, inay soo laabanayaan, kama filanayn inay soo laabanayaan kooxaha Talyaaniga oo dhan inay soo laabanayaan kama filanayn. Sidii Inter shalay waa la diray, maanta waxa islaa, maxaan ku yidhaahaa, kooxdan Atalantana waa la dirayaa, laakiin Juventus way dadaashay. Haddaa laga badiyey maanta, arbitraha ka badiyey, arbitraha ka badiyey. Arbitraha wuxuu taariikhda galayaa, maaragtay, inaa uma maleeyo inuu ciyaar culusoo kale loo dhiibi doono, waayo decisionka waa qof kubad ciyaara, qof kubad ciyaaraba dee. Arbitrayaasha qaarkood marka qaarkood waxay isweydiinaysaa, kubad may ciyaaraan bay, kubadda ma dhinacun bay ka fahmeen, ma weligood kubad may laageen, weligood ciyaar may ciyaareen, maxaa ku yidhaahaa, isweydiinaysaa. Markaas inay kubad ciyaaraan in kale Ilaahay baa og, laakiin wallaahi ciyaarta dhan uu jajabiyey tooba, maxaan ku yidhahaa, siri wadahan yaa arbitrahan waa lagu khasaaray wax meesha ku enay, ciyaarta dhan uu qasay. Laakiin haddana kooxdan Juventus way dadaashay, inkastoo aanu Talyaanigaas Roma taageero, Juventus way dadaashay, u noqon weydana marka waa nasiib daro ya. Taasina waxayna geynaysaa haddaa aynu tuso kan kale, red cardkan kale arbitr uu bixiyey iyadoo ciyaartu dhammaanayso, Dortmund penaltiga, maxaa ku yidhaha, lagu dhigay. Hadduu ninkan dakhrami lahayn, yaa waxaa dhici kari lahayd, maaragtay, inaa la oran lahaa waa okay, maxaa ku yidhaahaa, penalty maaha, waayo isagaa madaxiisa meesha keenaba. Waa oran kartaa ciyaartu waa dangerous, ninkan maba arkayba, again ninka kuma arkayo, xagga dambe ayaa kasoo galaysaa, madaxaagaa la soo socota, okay, waa dangerous play. Laakiin tani iyo haddaa la ag dhigatii hadda ayni tusay, tanaa labada dood la keeni karaa, waayo ninka lugtaa ku dhufatay, madaxa lugtaada kor u qaad, qofka madaxiisa waa inaa leysid mar walba markaa kubadda ciyaarisid. Markaas waa tani waa 50-50, laakiin still macaanay tani kuma qanacsani. Haddaa si daacada u hadlo, kuma qanacsani inay red card tahay tani. Dad baa ku oranaya dhiig waa dhiigaya waa, laakiin haddana isagaa madaxiisa meesha, ninkan kubaddu la socday, weji madaxiisa mu arkeen, isagna labada kana teestada, markaa lugta way isku dhaceen qofka markaa. Laakiin ha iska soo horjeedina, lugta kor ha u qaadid, lugtaada kubadda maaragta iyo madaxiisa simnaadaan waa okay, laakiin kani maba arkayaba, waa xagga dambaa ka taagtaa lugtu sidaa iska eri ya. Markaas waa arbitrayaashu waa doorkan aad iyo aad ugu ciyaareen gameka, ma fahante? Decisionyaal waxay qaateen ciyaarta saameeyey oo laga hadli doono toddobaadada soo socda, ayaamaha soo socda ya. Champions League waa way dib bay u fariisaneen arbitrayaasha Champions League sanadkan, waa inay dib u fariistaan, waa inay dad fiican iska soo saaraan. Uma malaynaa kani inaa la arki doono, laakiin raggii cuslaa, arbitrayaasha cuslaa, raggaas markay ciyaarta wadaan waxba lagama, laakiin labadan ma arag maanta igu horeysaba hadda daa si daacad u hadlo. Marka the next game aanu ka hadli doono hadda waa PSG iyo Monaco. PSG iyo Monaco ciyaar adag iyo ahayd, waa 2-2 ku dhammaatay. Again ciyaartan casaan baa la bixiyay iyadna saas leeg, game walba saasaa loogu ciyaarayay, ma fahamtay? Marka waxa marka qaar ku malaynaysaa inaa waxaan laga dambeeyo oo la rabo kooxaa la rabo inay soo baxaan yaa. Marka ciyaartan iyadoo 1-0 marayso oo jaanisyaasha badan Monaco ay helaysay, PSG iyo Monaco ciyaartan iyo haddana, maxaan ku yidhaahaa, markii casaanka la siiyey laga dulmaray, maxaan ku yidhaha, Monaco laba gool laga daba keenay. Adigaa arkaya ciyaarta shidaya oo jaanisyaal badan keenaya oo kaas yaa Akliouche, ninkii xalay toolyaha inii sheegayan lahaa, videogii hore dib u daawada, la socda yaa.
Ninka Barcelona amba wuxuu u socdaa, maxaa ku yidhaahaa, amba Real Madrid amba Manchester City amba kooxaha waaweyn iyuu socdaa. Waa ninkaas waa uu dhaliyay goolkiisa ya. Markaas haddaa eegtay lacagtiisu waa 60 milyan baan u malayaa, 60 milyan haddayna ahayn, haddayna ka badnayn. Daaway Akliouche, 42 milyan, 42 milyan buu suuqa taagan yahay, waa lasoo qabsan karayaa ya. Wallahi Chelsea oo kale 42 milyan waxba lama dadka liitay 42 milyan ka bixin. Marka ciyaartan PSG way soo laabatay, way xaasilisay. 2-1 markay keeneen, like way degeen, khalaas, laba gool bay ka hormareen. Markaas saacadii ugu dambeeyay xabad bay keeneen kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, PSG, kooxdan Monaco baan ka wadaa. Laakiin waxba waa chance weyn bay heleen, laakiin markay marayso 93 kabtimaha Wout Faes kala dhaho, kani ninkan, maxaan ku yidhaahaa, difaaca u taagan kani, ninkaas kaasi iyaa, maxaan ku yidhaahaa, chance weyn la waayey, ma fahante? Ciyaartii kalena waa nakiinu aragnay, maxaan ku yidhaahaa, Dortmund iyo Atalanta. Ciyaar furan bay ahayd. Atalanta waxay badbaadisay, maxaan ku yidhaahaa, waxay badbaadisay sharaftii kooxaha Talyaaniga. Iyadiyo Juventusba sharaftii kooxaha Talyaaniga ay badbaadiyeen. Xaggee saddexdooduba ka bixi lahayeen maanta, at least iyakaa meesha ka soo haray yaa. Markaas ciyaartaas ciyaar kulul bay ahayd. Markii the second halfkii intii ugu dambeysay, intay goolka dhalin horteedba, goolka afraad intayna dhalin, 3-1 siday goolka u dhaliyeen, maxaan ku yidhaha, kooxdan Dortmund, ciyaarta Dortmund a haysatay. Adeyemi, Karim Adeyemi markuu soo galay waa shidnaa, ciyaartu kala shidayay, laakiin goolka afraad waa naga aragnay. Red cardka waanu ka hadalnay. Red card 50-50 iyo dadka markay dhiiga arkaan waxay oranayaan red card maya, laakiin anikaasi 50-50 u lahaa, 100%, ya. Marka haddanu ku laabano wakaas hadda kooxaan oo dhan soo baxeen. Galatasaray waxaa sugayaa labadan kooxood ee, maxaan ku yidhaahaa, Ingiriiska, amba Liverpool amba, maxaan ku yidhaahaa, Tottenham. PSG waxaa sugaysaa Barca amba Chelsea. Galatasaray waxaa sugaysaa Liverpool amba Tottenham. Real waxaa sugaysaa Sporting amba, maxaan ku yidhaahaa, Manchester City. Atalanta waxaa sugaysaa Arsenal amba, maxaa ku yidhaahaa, Bayern Munich. Marka arrintu way adag tahay yaa. Qorituurkanaa sugaya inay kooxa waaweyn, matalan xaggan oo kale hadday Barca ay isku soo hagaagaan PSG, waa ware, waa sheeko dheere yaa. Marka asxaabta, hadda maxaan ku yidhaahaa, Champions League toddobaadka saasuu noogu dhammaaday. Ciyaarihii waka aanu daawanay. Insha Allah asxaabta, share, subscribe, like garee. Waxa noo balana, maaragtay, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saadaalinta amba ciyaaraha Premier League soo socda. Toddobaadka soo socda ayaanu ka hadli doonaa ciyaaraha ugu kulul, insha Allah. Marka videogaa si deg degaa naga sugaysa doontiin, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.